Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Caynaba. Soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo. Mas-uuliyiintan ayaa socod luga ku soo maray jidka weyn ee halbowlaha ah ee dhex mara magaalada Caynaba, iyagoona wafdidani u soo gelbiyey xarunta xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ku leeyahay magaalada Caynaba. Ugu horreynba bulshada waxaa halkaasi kala hadlay maayirka degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud.
Ee maanta aad muujiseen ee aad u muujiseen, maxaa la yidhahdaa, madaxda xisbiga Kulmiye iyo wasiiradeenna xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu sidii caadada iyo dhaqankaynu ahayd sacabka iyo mashxaradda iyo ididiilada iyo dhiirigelintii layna ku yaqaanay waynaga muuqataay inaynu siyaadino oo aynu dib space iyo aynu samayno. Xafladeenna insha Allahu tacaala caawa inoo qabsoomi doontaa. Waa soo dhoweyn, bacad baynu taaganahay, waa kelmad soo dhoweyn uun mooye kelmadaydani. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay in aynu si qurux badan oo wanaagsan oo sidaa inaga muuqata ah inaynu ku soo dhoweyno madaxda sharafta iyo qiimaha leh martida inoo asaaka. Marka dhammaanteed waxaynu u baahannahay runtii shucuurta inaga muuqata inaynu ku soo dhoweyno oo u sacaabino oo hadalka ka dhegaysanno oo, maxaa la yidhahdaa, muddadaa yare kooban ee bacadka aynu taaganahay aynu qiyam iyo maamuus sare aynu siino.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha noolaado, idinkuna noolaada. Aynu soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo inooga timi xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaa ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sacab ha loo garaaco. Waxaynu kaloo soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Axmed Cabdidheere, oo aynu soo sacabka. Waxaynu soo dhowaynaynaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaynu isaguna soo dhoweynaa wafdida ka mid ah. Waxaynu soo dhowaynaynaa marwada qaaliga ah ee xisbiga ku matasha haweenka, Marwo Saare Saleebaan, oo guddoomiyaha garabka haweenka heer qarana karaamadan aynu muujinay ka shaqeeyey, ee wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, dhammaantiin iyo xubnaha kale aan magacaabinba waa soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaa halkan aynu ku soo dhowaynaynaa, haddaynu nahay gobolkii Saraar oo ay ugu horrayso magaalada madaxdii degmada Caynabo, gobolka Saraar ee Caynaba, degmada Wadaamago, degmada Oog iyo degmada Dhanaanaba ciddii inooga timid, dhammaan marti sharafta halkan maanta uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xogayaha iyo garabka haweenka ee heer qaran guddoomiyaheedii iyo saraakiisha kale ee iyaguna xisbiga ka socota iyo wasiirada runtii iyaguna inagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar, ku soo dhowaada degmadii Caynaba, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye ballaadhnaa. Si kal iyo laab ah oo qalbi furan oo laab furan oo niyad furan ayaannu idiin soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha koowaad ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Dhammaanba dadkan qaaliga ee qiimaha badan gobolka Saraar, caasimadiisa Caynabo eenu maanta ku sugannahay, annagoo ah wafdi ka socda hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale inaga soo horraysay ee wasiirada ah, madaxda gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo, madaxda degmada, akhyaartan qiimaha leh ee qaaliga ah eena soo dhoweysay, waannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad iyo aad ka wanaagsan eedna soo dhoweyseen. Gobolkani waa gobollada aanu ku faanno, waa halka xisbiga Kulmiye guulaha badan uu gaadhay, gobollada uu ka xaqiijiyey ee codka badan uu ka helo ayuu ka mid yahay gobolkani. Waa la tartamayaa, dad walaala ah, axsaab walaala ah, ururo siyaasi ah oo dhammaantood dalkan iyo dadkan xuquuq ku wada leh ayaa tartamaya.
Tartanka walaaltinimo ee saaxiibtinimo ee dadka isjecel ay tartamayaan, cidda codkan halkan ku badinaysa waad garanaysaan, soo maaha? Waayo weeye? Yaa ku badinaya halkan? Yaa ku badin jiray halkan? Yaa ka soo bixi jiray halkan? Yaa dadka kale boodhka u eegi jiray? Ururada kale iyo axsaabta kale yaa kaga badin jiray? Gaar ahaan axsaabtaannu ishayno yaa halkan kaga badin jiray? Waad hubtaan, waannu hubnaa. Farxaddeeda iyo mahadnaqeedaannu idiin haynaa.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.